Adiga oo imika adoo hadda adoo Sanaag soo weerara oon shirkayaga kala diririya, taasumay qurux badanta.
Maxaa u soo weeraray?
Adoo geedka aanu ku shirin naga kaxeeya oo idhaa ka dareera.
Ma soota nabad nabad soodiga nabad baa wada qaadataan hartigiiyo maxaa loo weeraray?
Maxay nabada? Adoo imika na soo weerara oo adoo Dhulbahantaa intaad na soo weerartid geedkaanu fadhan naga dareeriyo idhaa orda kala dareera wase, taasuma isku caashta adigu.
War anigu waqooyi bari baa la yidhahdaa. Haddaad leedahay Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Isaaqo na soo weerar, annago adoo Dhulbahanta aniga Majeerteen iyo Isaaq na soo weerar haddaad leedahay, waa mawduuc gooniya. Haddaynu maamullo u hadlanana, waa maamullo, waa maamulka Puntland ama Majarteniya iyo qolyaha masalaha xukuumadda buurta iyo waqooyi bari, dowladda waqooyi bari. Haddaad leedahay isku weerarna, waa caadi. Haddaad leedahay Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Isaaq isku weerarna oo na soo weerar labada yaaba, waa diyaar. Wiil Habar Gidira la socda magarta markaa halkaa fadhiya uu hadlay, waa is weerarayna, diyaar garooba. Haddaan rabtaa inaan wada noolaano iyo haddaan rabtaa inaan wada dhimanno, u malayn inuu mid harayo uun. Adigu waxaa u malayn intaa harti baa isu ahaan soo kala baxay iyo harti isku weeraraya jirtay. Waxay is leeyahay Habar Gidir iyo wiilashaa Majeerteen ya.
Garaad, waxaan ku yidhi dee Dhulbahantana madi maahan, ma garatay?
Haa, maya, ma qashinaya.
Waa ku maqlayaa adaa ama codkaaga mariga gogo'ay. Garaad, waxaan ku yidhi haddii weerar qabiil noqotana dee Dhulbahanta madi maahan, ma garatay? Hadday maamul noqotana dee meel walba maamulaa jooga, maamul la isku wajahay. Hadday reer noqotana Dhulbahanta garac ma ahan, dee banaanka ma fadhiyo, meel cidlaa ma fadhiyo, ma garatay?
Waa garta.
Hadday reer noqotana waa ku aadaa, hadday dowlad noqotana dowlad buu leeyahay. Baash waaba intaaba, maxaynu iskaga kala batoynayna? Wixii kaftana waa kaftan, laakiin baashu siyaasaddu maaragtay, baashu marmar bay xero jir kula gela xero yaroo qol.
May waxa may dablo ninka la yidhaahdo Ugaas waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, horta nin dadkan waa iska dad waalan. Waxay aaminsan yihiin ba loo raaca mogta. Wuxuu ku leeyahay caqli annaga iyo Majeerteen deena soo weerar wadangelina cidigaabiyimeyna soo weer. Waa dad gebgooda muj maxay ka waxay ka anigu waa garan waayno dadkan Oromaa. Nabadba haddana rabnaa, haddana na soo weerar. Sanaag ma imanaysaa? Dab lama seexdo, waa sirdoon. Laakiin Isaaq waa caayaan, waxay dhahaan ninkanu ma aha Isaaq, laakiin waa sirdoon, ma garta? Ninkaa dabla hadda ugu qoran walaa waa sirdoon.
Shaqadiisu qabsanaya waa libaaxe imaqal garaad waxa weeyaan no dadku waxaysan fahansanaynin.
Ha ha marka qolyuhu waalayaayo wuxuu ku hayaa ha soo kala baxa Majeerteen iyo Dhulbaanta, ha soo kala baxeeno. Qaar baa ugu sacbeynaya, ha waa soo kala baxaynaa oo Majarteena.
Ma maqaltaa garaad, 2000 xilligii, ma garanaysaa, dowladdii Soomaaliyana SSDF iyo SNM dee waxay iska bahaysanayeen waa Maraxaan. Maanta Majeerteen iyo Saaqnada hadday Dhulbahanta iska bahaystaan, waxaasi waa loo jeedaayo. Nin dhuumanaya dhabar ku muuqdaa waa ceeb, ma garantay? Fahmaysaa? Marka inaa la isku dhuudhuunto ma fiicna, dadkuna waa siyaasad ahaan waa loo jeedaa. Waxna soo kordhin miyaan SSDF iyo SNM oo gacmaha isa saartay oo isa salaamay? Horta mar dhawet waxaa maqlayay isku baxa bay noqdeen, baxa buusheed waxbaa meesha ka maqlayay. Wallahi baasha waa adkaatay oo fogaatay, ma garat? Lacalaaba goormuu harti saa u jabay? Wax weeyaan
Harti wax la yidhaahdo, harti wax la yidhaahdo Majeerteen baa ku ciyaaree.
harti Puntland lacalaabaa ku yaalla baydelaadir waxayna gumeedibaa waxaan islahayn in lasku kakabee.
Imaaraad baa ku shaqaysanaya dee.
Meesha dekadii boosana waa maqlaysaa waan malaynayaa. Maalmaha soo socda albaabada laskugu laabi laskugu laabi rabaa, ma garan?
War wallaahi, war wallaahi been kuu sheegi maayo. Maanta hadday noqoto waqooyi barina, waxaa wata wiilka gobollada dhexe jooga aaminsan Daraawiish. Haddii ay noqoto, waxaan ku yidhi dagaalla dee ay wax ku soo kordhi karayaan. Adeer, Habar Gidir baa halkaa ka soo gelaysa iyo Soomaali dee waa la yaqaanaa ka cataabaya ee u baahan in la badbaadiyo. Dadkanna waa dad shisheeye kalkaala. Dadkuna Soomaali maba ahaba, soo mogid, waa Oromo iyo Etoobiyaan iyo Amxaaro. Wallaahi inaan bay ku sheegaynay, waa dad waa hore la gatay qalbigoodii iyo iyagiiba la gatay. Hadda wuxuu rabaa in nalooga dhigo Puntland iyo Somaliland wax cusub. SSDF migistaa sameeyey. Wallaahi Faarax Macalin baa hadda ka hadlayay, ma garata?
Migistaa sameeyey SNMna iyagaa sameeyey, waxay abaabuleen, ma garan?
Wuxuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay waa isku cusub yihiin yaa.
War fiiri, war waxaan taariikhdu iyadaa dib isku celisaa.
Cabdiyo, waxaan taariikhda la yidhahdo waa karaahiya, ma garantay? Yaa 81-kii iyo 2025 waa laba taariikh oo isku eg. SNM iyo SSDF Arta way ku shireen Huntel, Guyoon bay ku shumeen, Guyoon bay ku shireen. Maantana in Guyoon bay ku shumeen, Guyoon bay ku shireen. Maantana in Guyoon bay ku shumeen, Guyoon bay ku shireen. Maantana DF 181-kii, 82-kii soo fadhiistay waa SDF iyo SNM oo Puntland iyo Somaliland shahar aynoo xiranaya, wax weyn ma ahan. Marka waxaana waxa keenaya xaaladaha Soomaalida.
Ku darso Ku darso oo mid baa kuu sheegayaaye, hadda kan Garxajisay raba inuu qolyaha Imaaraadka la shaqaysanaya ay iswaalaan, nin Habar Awal la yidhaahdo baa gadaal u fadhiya oo raba inuu barbanbeel buu la aadaya baahish, xaggan ula cararaya, xaggan ula cararaya. Waxaan inay baaba'day, war Ilaah baa kugu dhaariyey, xataa waxaa loo diiday inay ka soo qayb galaan biyo xireenka Etoobiya. Ilaa hadda dadka la laynayo Hargeysa dhexdeeda ee waxaan ku uri lagu dhex dilayo.
Dhaamkii yaraa ee Biyo xireenka.
Eeg, dadka Hargeysa lagu dhex dilayo.
Dhaamkii berigii dhaweyta korontada ka dhalinaya, haa.
Ha, waa loo diiday inay ka soo qayb galaan, waayo argixisa lagu eedeeyey. Dawacaaley maalinta galeen waxaa ku qortaa hadda gogolka, waxaa ku qortaa Dawacaaley argagixiso. Wallahi waa arki kartaa, Etoobiya beedkeeda dhan baa soo dhigtay oo waxaan ku uri bilyan ku xiran yihiin.
Balaaya balaaya Meesha gashay bay dheheen, balaaya meesha gashay. Maya, nimanku adeer maya hadda waxaa keliya war dhegeyso.
Ha dee waa wada dheheenba, waxayba soo dhigeenba nin odaygii Aadan Sunni bay soo dhigeen, ma garatay? Aadan Sunni baa ka dagaalamayey oo argagixiso ah, in kii yaraa Godane ka dagaalamayey, ma garatay?
Maya, meesha horti nimanka dhibaatada kala haysta waxay tahay nimankii baa dhabarka ka fadhiya, waa runtaa, oo dagaal yar hadda odaygaaba odayaal badan oo reer adigu waa dhex galay, waxay ku leeyihiin hadduu oday ciraa dagaal yara qaado, waxay doonayaan kursiga inay weydaariyaan, ma garantay? Karkaarka weydaariyaan.
War kursi meeshan kursi, war kursi, laa ilaaha illa Allah, war hartigu waxaa mooga, war kursi meesha ma hadhin, kursi meesha ma hadhin. Argagixisaa la isku eedeeyey. Muuse Biixi baa waxaan ku yidhi intuu wiilan la geliyey, niman diyaariyey, odaygii Sunni iyo rag geliyey, ka shaqeeyey, xabadda ka bilaabay.
Ah,
Isla markiiba waa la ogaaday, sirdoonka Etoobiya wuxuu ogaaday meeshan inuu ka dagaalamayeen niman argagixiso ah oo dee Jilib iyo Jamaama joogay oo la yaqaano Isaaqa. Cabdimaalik Muuse Coldoon Etoobiya waxaa u taqaanaa inuu yahay nin argagixisaa, uu ugu eedeysan yahay inuu argagixisan yahay, diiwaanku ugu jiraa, ma garat?
Si fiican.
Marka xataa bal qof bal qof xataa bal waxaad ii keentaa hal siyaasi oo Isaaqa oo Etoobiya aadaya aan dowlad deegaanka ahayn.
Waa fogaatay. Waa gartay, garan.
Bal cal Ciro ha u tago ninka la yidhaahdo Abi, uma tegi karo, argagixisu ku eedeysan yahay, ma garata? Xataa waa mamnuuc buu ka yahay, mamnuuc buu ka yahay xataa inuu tago.
Warkan muxuu ahaa diyaaraha soo fadhiya muxuu ahaa?
Waa de Habar Gidirde, waa nin Habar Gidir, ma garanaysid?
Jirow Ah, war waa kii lahaa waqooyi bari wax ku leenahay, waa run, waa run, waa garto, waa gaangisarkaasi.
Waana taniya waa
Habargidir xafaayadu mid alla hadli karta dee, habargidirtu waa karaahiye.
acuudu acuudu
Yaa habargidirtu musiibo wey, musiibo lagaa adeejinayo wey.
waa.
Ah, habargidirtu xafaayadda gacmaha wallahi xafaayadu saaraysa, habargidirtu waa karaahiyo, cirkaa laga soo hindhisa. Yaa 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 war jirow, hadda odaygii milaaxa ahaana airborkii boosu soo dhaafi laayahay, fogaatay aeroborka ninkaan nin hartinimo ma ku weerarnaa aeroborka ninka ma kasoo furanaa, jirow? Yaa aeroborka inaan furano ma ahan, xal kale ma hayaano. Yaa jirow, ma maqlaysaa?
Ima maqashid miya, waryaa?
Warjiro marka hore kuma maqlay dee, muud baa ka dhex hadlaysa, ma garatay garaad? Marka hore muud baa ka dhex hadlaysa baan isdhahay, ma garatay?
Haa, khadka iga yara dhaqaaqay, maya, meel baan galay niyo. Haa, hadda ima maqashid?
Anigoo halkaan meherad qolo dhulbahantaa leeyihiin baan hilib geel ka cunayaa. Maxaa tiri, ma garan garaad?
Ya.
War hadha waan salaamayaa isagu waa iska.
Iminka Hadal, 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 waa caadi, waa hadli kartaa inaad soo dhawow.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Nii horta waxaan dhegaystay Siilaanyo oo leh hadda ka hor way noo yimaadeen, Cabdilaahi Yusuf baa noo yimiyo saddex jeer buu nagu soo noqon, saddex jeer baanu diidnay, orad naga tag baanu ku nidhi buu yidhi, qalankii 60kii naga khaldamay baanu saxanaynaay. Marka walaalahay ma jeerteen nimankan Isaaqa waxay ugu nugul yihiin baan weli alaankaa faamil ah. Horta ninkii Buur Madow baa toos wuxuu u yidhi annaga Cabdilaahi Yuusuf Laascaanood buu nagu wareejiyey oo waanu abaalgudnay oo annaga Xamar lacagaa warna ka dabageynay. Etoobiyaankaasaana waxaan kala saxeexay oo iyo weligoodba balaayo wadamo shisheeye wax inkaaranaya balaayo ku daarnaayeen. Haddana wuxuu yidhi toos gobolka baa nalagu wareejiyey oo nalagu wareejiyey oo nalagu abaalguday, annaguna Siciidani baan war waxaan la yaabanaya, laakiin ninka ma jeerteen ila ninkan Isaaq walaalihii inuu xaraasho oo maba doonaya. Ninkan ma jeerteen waxa uu doonaya walaalihii inuu dibandaabiyeeyo oo kuraaso ku fuulo oo dhiigooda u jaqo oo ilaa Etoobiya ilaa ay Ogaadeenka uga qaqabanaya meesha la yidhaahdo Garoowe, oo ilaa Maxamed Siyaad Barre uu usoo xeeraha ugu ahaaray oo hooyo u samaysanayay bahashan la yidhaahdo maxay tahay kulmista iyo balaayada oo aad arkaysa Cabdilaahi ninkii ahaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siduu karkaarka u weydaaranayay oo uu balaayo dhan ugu soo jafayey.